Sidii dumarkay u xantamaan iyaga xataa. Maxaa ku dari lahayd barnaamijka ra'yigaaga adiga?
Barnaamijka wuxuu ka hadlayaa baan malaynayaa qoyska weeye mise dhaqanku ka hadlayaa?
Villa Soomaaliyana waa ku dhex dhex jirnay, dhaqankana of course.
Aniga ma soo gaadhin, waayo waan mashquul badnahay, maan soo gaadhin. Inta idinkoo dumarka jafaya aan u imida, maxaa jira dee? Wax iiga dabagee.
Waay, adigu dhakhtar baa tahay ama waa la shaqaysaa sidaan qiyaasaayo aqoontaada hadda ka hor sheegaya ee macnihi. Dhakhtar haddaad tahay, ma arkayse macnihi qofka iscaddeeya iyo qofkaan iscaddaynin midkeebaa macnihii jirkiisu difaac badan yahay?
Qofka aan iscadaynina dawo ismarinin.
Sababtu maxay tahay?
Sababta waxa weeye, jirkeena wuxuu leeyahay, skinkeena waa saddex lakab. So haddaan af Soomaali kuugu sharaxo, waxaa la yidhaahdaa waxa weeye skin, waxa weeye skin haddaanan isticmaalo af Soomaali caadiga isticmaalo, waxa weeye maqaarka koowaad oo difaaca koowaad ah oo maxay ahaydeen ilayska qoraxda vitamin D inooga maxay ahaydeen sameeya, marna inaga celiya qoraxdu inay maxay ahaydeen jirkeena hoose ama unugyadeena ay gaarsiiso difaate ama waxa loo yaqaano waxyeelo ay gaarsiiso. Kaasi waa kow. Mid labaad baa jira isaguna, kaasina isaguna marka maqaarka koowaad ay dhaawac gaadho buu wuxuu maqaarkii hoose wuxuu ka difaacaa inaan dhaawaca maqaarka sare soo jaray bakteeriyada taabata inaysan u gudbin maqaarka baruurta. Kaasina isaguna waa difaaca labaad oo uu leeyahay qofka bini'aadanka ah oo Ilaahay subxaana watacaala ugu galladay. Waxaa jira maqaar saddexaad, maqaarka saddexaad oo ah kan celiya maxay ahayde dheecaamada jirka bini'aadanku wuxuu leeyahay dheecaan, dheecaamadaas oo ay ka mid yihiin maxay ahaydeen
Aad iyo ku soco.
Ima maqashid?
Waa lagu maqlaa.
Kaasina wuxuu celiyaa dheecaamada, waayo dheecaamadaas haddaan la celinin dareerayaal weeye, sida maxay ahaydeen waxa sida dhididka oo kale, dheecaano kaloo iyaguna isdhaafo oo maxay ahaydeen oo yaryar iyaguna baa jira oo maxay ahaydeen baruurta wadartay sideeda wax saliid bay leedahay. Saliidaas iyo dheecaanadaas inaysan usoo fakanin maqaarkii kale, aysan imanin oo aysan baruurtii soo dhaafin maqaarkii koowaad labaad, oo aysan maqaarkii saddexaad oo difaaca ahaa usoo noqonin, usoo gelin, buu kaasina difaac ka yahay oo uu ilaaliyaa. Maqaarka labaadna maqaarka laftirkiisa oo maxay ahaydeen subaga dheecaanka iyo ilaalinaya buu wuxuu ka difaacaa marka uu maqaarkan kore oo difaaca guud ahi uu maxay ahayde dhaawac gaaro bakteeriyada nabarkaas maxay ahayde, waayo waxay nagu xeeran waa many bacterias. Bakteeriyadaas laftigeeda marka ay soo gudubto, si ayna dhaawac u gaarsiinin maqaarka baruur celinaya dheecaamada iyo duxda celinaya ayuu maxay ahayde wuxuu ka difaacaa isna bakteeriyadaas. Marka markay gabadhu wax ismariso oo ay maxay ahaydeen waxay la dagaalamaysaa difaacii kore oo maxay ahayde jirkii muhiimadaba inoo ahaayo ilayska mar inooga cilaadka qoraxda mar fitaminka inooga soo saarayay, marna maxay ahaydeen difaaca inaga qoraxda inooga ahaa oo maxay ahayd jirkeena kale inay qoraxdu waxyeelo gaarso. Waa qoraxdu way kulushaha, sax? Marka la lugeynayo oo kale waad aragta qoraxda kuleylkeeda, marka aad lugeyso jirkeena dhidid baa kasoo baxa. Qofku markuu kululaado waxaa qofku sameeyaa dhidid, soo maha? Iyo adoore. Adoorahaasoo jirka wuxuu leeyahay cavities wax la yidhaahdo, doldololo jirka ah oo dhididku kasoo baxo. Qofku markuu matalan biyaha cabo oo kale, waad aragtay, haddii uu haraad aad yahay, markuu biyaha cabo wuu dhididaa, waayo jirkii maskaxdu waxay soo celinaysay biyo, inuu qofkani biyo rabo, soo ma? Oo uu jirku qalalan yahay, jirku haraadsan yahay, uu biyo u baahan yahay. Biyihii markaad cabto, jirka uu maxay ahayde inuu biyo ku filan helay wuxuu sheegayaa markaa dhidid baa kaasoo noqonaya. Dhididkaas baa marka wuxuu ku sheegayaa wuxuu maxay ahayde banaanka usoo baxaya. Haddaba waxaasoo dhan difaac ah waa kii koobaad, soo maha? Kii koobaad marka waa la qaaday oo chemical iyo waxyaabo waxaa lagu qaaday, allahuma najayna, aan maxay ahayde fiicnayn. Kaa marka la qaado waxaad ka dhawaajinaysaan ur baad ka dhawaajinaysaan. Urka laftigiisa waan kuu sharxayaa waxa keenaya. Marka markii jirkaa la qaaday dubkaas, dubkii labaad baa soo baxay. Cadaankan aad arkaysaan waxa weeye jirkii koobaad wuu qaadmay, hadday luga ahayd iyo hadday gacmo ahayd iyo hadday ahayd maxay haydeen weji ahaydba, maqaarkii koobaad wuu qaadmo, wuxuu raacay wixii la mariyey buu raacay. Waxaan waa wax macnaha fidno oo weyn weeye, waana wax jirka fiiqaya. Markay fiiqantay.
Oo maxay ahayd, gabadhii ay jirkii koobaad fiiqday, qoraxdii waxay ku dhacday kii labaad. Kii labaad markay ku dhacday, baruurtii buu u gudbay. Maxay ahayd, ilaan difaac male kani oo bacteria keliya difaaci karaa, ilayska qoraxda ma difaaci karo. Marka wuxuu sameeyey, markuu kii saddexaad buu u gudbinaya. Kii saddexaad marka wuxuu sheegayaa baruurtii, macnaha isagu wuxuu difaacayay keliya dareeray ahayd, sooma dux iyo biyo unbuu difaacayay. Marka markii kan la fiiqay, kii koobaad qoraxdii ku dhacday, wuxuu sameynayaa inay kii labaadna u gudubtay. Kadibna dheecaan wuxuu soo jirkii wuxuu soo celinayaa inuusan difaac haysanin. Kadibna waxaa imanaya adoore. Adoore means ur. Marka waa sidaas. Marka maqaarka koowaad haddii la fiiqo, maqaarada kale waxba ma aha, laakiin dadku qurux bay qabaan, base qurux maaha, waa cudur. Even xataa gabadha haddii ay hooyo noqoto oo la guursado, even gabdhaha qaar baa waxay noqdaan, waxay maraan qalliimo. Qalliinkaasi hore uma bogsado mana tolmo. In badan baan arkay, in badan baan sameeyay.
Laakiin ma arkaysa gabadha iscadaysay jirkeeda, marka haddii xataa caddaynta iska dhaafto, sidii hore ma kusoo noqonaya? Asalka ma kusoo noqon
Yani wax maxay ahayd, waxay qaadanaysaa waqti badan, kuma soo noqonayo. Way laf jabtay, sideedii ma noqoto. La-anna maxay ka dhaxlaysaa? Waxbuu dhaxal siinayaa, soo ma? Dhaxalka uu reebayaa waxay tahay xanuuno. Midaysa dawadii ma ka tagtay? Number one, jirka skinkii waxaa ku dhacayaa luser, wuu lumay, soo maaha? Waxaa gelaya haaraa gelaya, waxaa gelaya madmadow, waxaa gelaya wax kasta oo taabtana waa u nugushahay. Wax kasta haddaad inta si ciyaar ciyaara dhirbaax ama maxay ahayd wax ugu dhufo ama waalidkoo kale uu dhirbaaxo, waxaa intaasoo gabdhood oo maxay ahayd wada madow baa naloo keenaa, noo yimaada markaan cisbitaalada joogno baa noo yimaada intaasoo gabadh oo maxaan ku yidhi, haddii waalidkeed wax ku dhufto, haddii maxay ahaydeen odaygeedoo kaleba ay diriraan. Soomaalidu dad iska dhib badan, waa dad shido badan, wayna gacan fudud yihiin. I don't know markaas maxaa wax ugu wacan gacan fudeedka, waa dad gacan fudud. Haddii even maxay ahayd gabadha ay gacan qaado oo kale, wiilkiiga isaguna wuxuu leeyahay lama yaqaana, iska qabo. Yani xaaladan maxaa keenay ma jirto, bal fadhiiso aan wax xaline ma jirto. Aduu nabraa laysa soo gaarsiinayaa. Reer meel wada degan waa la murmaya, marka la murmo hadalkii xumaado, waxbaa laysa soo gaarsiinaya. Gabadhani hadday dawo ahayd, nabarkii wiilku u geystay waa difeeto, waana maxay ahayday, waxaana keenaya daawadaas. Haddii iska dayso, nabar haddii lasoo gaaro, waxaan ku ruuxu ku noqonayaa nabar aan weligii bogsanaynin, waa hambalaaluqayaa. Macnaha dee jirkii waxa maqan, maqaarkii sare oo dhan baa maqan, wuxuu noqonayaa meel jeexan, toli kari maysid, waxba ku samayn kari maysid, wuxuu samaynayaa ha.
Gabdhaha iscadeeya markaan u fiirsaday, waxaan arkay gabadha iscadaysay, ani anoo meel kale ka fiirin, xusullada iyo gacmaha iyo farahan ka fiirin, indhahan ka fiiriya indhaha.